Salaan kadib, wax yar intaanan ra'yigayga u gelin, waxaan rabaa wax yar oo xog ah oo formation ah inaan halkan ka bidhaamiyo oo ku saabsan baarlamaanka Xamar iyo guddoonkiisa. 2010-kii bishii Oktoobar, 2010-kii bishii Oktoobar 21 iyo 22-keedii baan xafiiska ugu soo galnay Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka xilliga ah. Waa markhaati nool. Sideed nin baan ahayn. Meeshaan waxaa ka jooga saaka aniga iyo Cismaan Libaax. Sideeddaas ninna waxaa dhintay oo geeriyooday Cumar Islow iyo Ismaaciil Dheere nin la yidhaahdo oo gaadsan ahaa. Intii kale waa nool yihiin. Aadan Cabdullaahi Diriyaa ka mida, Ciise Wehliye Maalin baa ka mida, Xildhibaan Sugullaa ka mid ahaa, gabadh Bishaare Garabay layihahdaa ka mid ahayd. Cismaanna meeshaanuba fadhiyaaba, waa kan. Aadan markaan u soo galay 22-kii Oktoobar bay ahayd ee Oktoobar baa anaga nagala raacay. Waxaan idhi, "Aadan, shalay 21-kii Oktoobar bay ahayd, maxaad u hambaliyeen weyda?" Gadaal buu inta u degay buu wuxuu yidhi, "Oktoobar taasaan ku keenahayaa. Maxamed Siyaad baa habeen hore ii yimid oo ceego igu dhagay," buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaaranhayaa, kelmad kale ma dhihin. Maxamed Siyaad baa ii yimid oo ceego igu dhagay buu yidhi. Maraan dhiman lahaa oo inkaar igu dhacday buu intana sii daayey buu wuxuu yidhi, "Meeshaan ummaddan qof baahanoo u shaqeeyay taqaanaaye, cunaad raadinaysaane, cunnada ummadda Soomaaliyeed danaheedii iyo mas-uuliyaddeedii baad ku beerdareysaan, oga dega xilka." Qodhii xerada Cismaan Libax baa meesha fadhiya hadda, waa ka markhaati gashanhayaa. Intaasuu israaciya. Markaan meeshii ka saarnay oo baarlamaanka markaas 6 bilood maana fadhiisanin. Xeradii waxaan ku shiri jirnay booliska, gaadiidkii booliska. 6 bilood maana fadhiisanin. Bal baarlamaan ummadu leedahay oo 6 bilood aan la fadhiisin oo la qorsheeyey inuusan fadhiisanin, bal ka warrama. Maalintii u horreysay oo gurigii aan xaaqinay, aqalkii ummadda oo aan fadhiisanay, Aadan caag tuuryo ah iyo kab baan oga saarnay baarlamaankii. Mar alla markuu xoogga oga saarnay meeshii, gurigiisa inta tegey buu wuxuu yidhi, "Xukuumaddii baan fadhiisanay oo maanta dood u qaadnay oo kalsoonidii ka qaadna." Waa ninkaan caagga kaga saarnay meesha. Ilaahin baa laydinku dhaarshay, ummadda intaa la eg ninka ka xishoo waayey oo beenta intaas la eg baarlamaanka ka hor sheegahay, baarlamaankii gartay inuusan guddoon wadi karin ummad Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Formationka aan ka hayayna intaasoo ah. Horta waxaa intaa ii raaco, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii qiirada lahayd, Soomaalinimada lahayd, dadkiinnii iyo deegaankiinnii wixii aad idin cuntami waayey ama ayaga aan sharafkooda ahayn aad u qaadi weydeen oo aad oga dhiidhideen oo aad oga xanaaqdeen oo aad oga soo tagteen. Baarlamaanka Soomaaliya maalin buu wuxuu go'aamiyey oo guddoomiyey 400 oo nin inay shirtay oo go'aamisay. 170 nin baana ku fadhinaa. Baarlamaankii baan tirinaa inta maqan oo dibadda jirto iyo inta dalka joogtoon imaanin fadhiga iyo intii meesha fadhiday o dhan baan wada xisaabnay. 170 nin bay noqotay, 400 buuna sheegay. Hadda baarlamaanka waxaan ogahay 80 nin ay Nairobi joogto, 40-na halkaan aad ku joogtaan, 40-na Puntland bay joogtaa, waa 200. Ilaahay baa laydinku dhaashay, 400, 300 baa fadhido hadda odhan doonaa, wuu ansixin doonaa waxa kan. Qofka sidaasaa weeye. Aadan maxkamad in lasoo saara weeye. Ninkii sidaas ahaa oo qaa'imka ahaa oo saas ummadda u qaa'imahay wuxuu helay nin ka qaa'insan, nin ka qaa'insan oo ka Soomaalinimo xun oo qabkii ku dheelay oo sharafkii ku dheelay oo karaamadii ku dheelay oo jiritaankii ku dheelay oo wadajirkii ku dheelay oo midnimadii ku dheelay oo waxa cuna ma ogi. 21 sanaa la tabcahaya, waxaan uu gadgadanhayo sida lagu keenay inuu barku hayo waa iska gadanhayaa, ma gadmahayaan. Dad baa u qaba waxaan inay iibsameen, wallayna gadmaynin. Ninkii ogaa sidii lagu keenayo hagada dhulka kan. Xasan iyo Maxamed Aadan Madoobe, maalintii anigu aan idhi baarlamaanka Sacdiye doortay oo Aadan Madoobe doortay oo Xasan Sheikh doortay, sharci ay dejiyeen Somalia lagu maxay hal sana iyo bar ka hor bay ahayd. Ilaahin baa laydinku dhaariyey, ummaddiinnii waa idin jeceshahay, waana idiin mahad celinaysaa. Saad yeesheenna waa ku qanacsan tahay. Dareenkii ay qabeen iyo niyaddii ay qabeen waa la wadaagteen. Anigoo aad iyo aad ugu hambalyaynhayo shacabka isku duuban ee reer Jubbaland oo qadyadda iyo jiritaanka ummadda reer Jubbaland midnimadooda aad iyo aad ugu hambalyaynhayo.
Sidaad maanta ugu tanaasusheen, ugu hiiliseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Gacmahana in la ishaysto, wadajirka guud, bal Soomaaliya ha la gaariyo, midda guud oo Jubbalandna horta la ilaaliyo, la dhowro. Sidaad haddaba u socotaan ood u timaadeen, mar walbaba aad u timaadaan, deegaankiinana idinka maqnaan baan aad idinkugu rajaynayaa. Waan idiin mahad celinaya aad.